Qoys danyara oo ku nool magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay u joogaan laba caruura oo qaba xanuunka dhimirka, islamarkaana ah agoomo, horeyna aan uga baahinay warbaahinta, ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey lacaga deeqa oo kala duwan oo ka kala yimid dalka dibaddiisa, kuwaasi ay usoo direen walaalaha Islaamka kadib markii ay daawadeen fiidiyowga aanu kasoo diyaarinay walaalahan iyagu ku dhibaataysan deegaankani Buuhoodle. Waxaana deeqdani lagu soo hagaajiyey Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo isagu ka mid ah culimaadudiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, isagoona maanta si rasmiya lacagtaasi ugu wareejiyey qoyskan danyartaa ee ku nool deegaankani Buuhoodle. Qoyskan ayaa ugu horreyn waxa ay ku jiraan guri aada u dayacan oo ka kooban cooshado iyo buulal sida idiin muuqata. Shiikha ayaa wuxuu noo sheegay in ugu horreyn ay u baahan yihiin in loo dhiso guri si noloshooda loo soo kaabo, kadibna waxqabadkooda kale looga tallaabo.
Lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Saan horay aan telefishinka aada nooga daawateen, muxsiniinta iyo dadka islaamka ee dunida dacaladeeda naga daawanaya, waxaanu idiin sheegaynaa lacagihii dadkan aan yeedhin doona ay noo soo direen oo ay u soo direen dadka xanuunsanaya ee ilmo Cali Ismaaciil Shabeele. Waxaan ku wareejinaynaa oo aan ku wareejinay, sidaad aragtaan, hooyadood oo la yidhaahdo Caasha Muuse Daqare. Dadkii muxsiniinta ahaa waanu u ducaynaynaa abaalmaryo. Kow, waxaan bilaabaynaa dadka lacagaha muxsiniinta ah ee lacagaha usoo diray agoonta ilma Cali Ismaaciil Shabeele. Cabdifataax Cabdi wuxuu soo diray $100. Cabdirasaaq Axmed Jaamac wuxuu soo diray $300. Xamse Cabdisamed Ciise wuxuu soo diray $50. Nasre Muuse Dalmar waxay soo dirtay $200. Cabdikariin Cali Yuusuf waxa uu soo diray $200. Maxamed Xuseen Ibraahim wuxuu soo diray $25. Xasan Cabdi Shiil wuxuu soo diray $100. Faadumo Sheekh Maxamuud waxay soo dirtay $50. Maxamuud Xasan Axmed wuxuu soo diray $100. Cumar Ismaaciil Cusmaan wuxuu soo diray $200. Daahir Dakool Xasan waxa uu soo diray $55. Sheekh Maxamuud Cabdi wuxuu soo diray $300. Yaasiin Ducaale waxa uu soo diray $200. Faadumo Daahir Maxamuud waxay soo dirtay $500. Cabdiweli Cali Cumar wuxuu soo diray $100. Axmed Faarax Maxamed wuxuu soo diray $100. Xaliimo Ismaaciil Kaarshe waxay soo dirtay $100. Daarood Maxamed Xasan wuxuu soo diray $100. Samsam Maxamuud Maxamed waxay soo dirtay $50. Xaawo Guushaa Warsame waxay soo dirtay $50. Maxamuud Maxamed Abubakar wuxuu soo diray $100. Nimco Sulub Xasan waxay soo dirtay $200. Siciid Ciise Ismaaciil wuxuu soo diray $50. Ifraax Cismaan Shire waxay soo dirtay $200. Xasan Nadiif Xuseen wuxuu soo diray $100. Axmed Cabdilaahi Jibriil wuxuu soo diray $50. Deeqa Ismaaciil Cabdilaahi waxay soo dirtay $50. Leylo Maxamed Kulane waxay soo dirtay $500. Lacagtaa isugeynta loo soo diray dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan ee xuskooda waayey ee agoonta ee aabbahoodna waayey ee adduunna waayey waxay isku noqotay ee muxsiniintu soo direen 4180. Waxaan kaloo aan sheegayaa dadkan lacagaha isku soo qoray ama qoraalka aan yeedhiyey, dad kale oo lacagaha la lahaabaa jira. Ilaahay baa idinkana magaciina og, Ilaahay dartii baanaad u bixiseen, liiskana waad ku jirtaan oo waxaad ugu jirtaan sida aad ula baxdeen baad lacagaha ugu jirtaan. Waayo, waxaan ogsoonahay oo dad badan la soo hadleen in lacagaha dadkan isku soo qoray qura aynan lahayna, dad kale ay ka soo ururiyeen lacagta. Marka kuwa aan yeedhinay iyo kuwa kale aan la yeedhin ee wax la baxayna, iyaguna khayr Allah idinku jazeeya ayaan leenahay, Allah idinka abaalmariyo. Sheegayaa dad ayaa ka cudur daartay ee muxsiniin oo igu yidhi magacyadayada ha yeedhin. Daruuri bay noqotay magaciina inaan yeedhiyo oo si aad u ogaataan dadkii aan masaakiinta waxay igu soo dhiibteenna.
Ay u ogaadaan waxa aan soo qaaday inaan waxba dhinac ka marin. Taa ayaa daruuri ka dhigtay in aan magaciina sheego oo aan yeedhiyo, taasaa daruuri ka dhigtay. Ilaahay baa abaalkeedana idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii baad u bixiseen, ubadkaa xanuunsanaya ayaad ku bixiseen, agoonta yaryar ayaad Ilaahay dartii wax u siiseen. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa in Ilaahay waxsan miisaanka xasanaadka uu idinku siyaadiyo, sayi-aadkiisnana Ilaahay ku nuqsaamiyo. Dad baa bukaan ka cabanaya ama dadka buka ka cabanayay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bukaankiina uu idin shaafiyo, sadaqada Ilaahay fadligeeda barakadeeda Ilaahay idinku shaafiyo, sadaqadiina in Ilaahay maqbuulo Ilaahay idinka dhigo, kuwa aakhiradiina dhammaan in Ilaahay idin aslaaxiyo, idin hagaajiyo, jannatu firdowsa Ilaahay idinku casuumo. Lacagta waxaan doonaynaa inaan agoonta dhul aanu u iibino, wixii dhisma ay ka gaadhana aan ugu bilowno. Muxsiniinta kale wax soo tarayana waxaan jecelnahay in ay wixii ay soo tarayaan ay sidii u wadaan ilaa aan dadka guriga u dhammayno. Haddii Ilaahayno guri aanu samayno dadka lagu xidhxidho.
Wuuna soo gaadhay. Waxa aanu ugu mahad celinaynaa dadkaa u tumracay dadka, Ilaahay inuu u barakeeyo meesha ay ka soo saareen, Ilaahay irsaaqada waasaca Ilaahay u siiyo oo Ilaahay u barakeeyo, waxsan Ilaahay ugu bedelo oo Ilaahay khayr ugu bedelo oo Ilaahay nimco ugu bedelo.
Sakhiro meeshaa joogtaanba janno iyo fardooso Allah idinka siiyo. Annakana kurbaad naga goyseen, kurbadaa xuna aad naga goyseen Allah idinka gooyo, waxsan Allah idinku bedelo. Aakhiro iyo adduunba waa loo baahan yahay. Aakhiro iyo adduunka midna ha ka hungoobina. Meel wanaagsan oo maqaan wanaagsan baanu aakhiro idiin weydiin, adduunkana intifaac wanaagsan baanu Ilaahay idiin weydiin.